Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana oo eedeymo ka difaacay labada brofeser ee kale ah Brofeser Cali Khaliif Galaydh iyo sidoo kale Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Labadani brofeser oo maalmihii u dambeeyey siyaasiyiinta reer Somaliland ay dhaliilo ba'an u jeedinayeen, kaasi oo ku dhaliilaya barnaamijka ay la magac baxeen tabliiqiga siyaasiga ah. Haddaba siyaasi Cumar Daahir Cilmi ayaa waxa uu eedeymahaasi iyo sidoo kale dhaliilahaasi ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin.
Barnaamijka ay wadeen labada brofesor, Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Professor Galaydh, waxay ahayd barnaamij lagu wacyigelinayo bulshadu sida ay u heli lahayd wadajir iyo midnimo iyo horumar siday u gaari lahayd, taasoo ay u arkeen inay tabliiq ka sameeyaan, iyagoo tobgyo kala googo-an u qaatay, hadday tahay dimuqraadiyadda, hadday tahay doorashooyinka, hadday tahay wadalahaanshihii. Waxaan malaynaya arrimihii noocaas ahaa aan ku daro weliba saami qaybsigii iyo in cadaalad ay hesho Somaliland iyo awood qaybsiba. Waynu ogeen siday u dhisnayd maaragtay Somaliland inay saami bursi ku jirtay, hareeraha laga qayliyey. Beesha dhexe iyadu waxa kala tabato taa we don't care about, annagu meel keliyaan u tirinaynaa. Haddaba arrimihii noocaas ahaa ee tabliiqa ay wadeen labada brofesor waxay damaqday siyaasiyiin gaar ah oo run ahaan ah weliba beeshan maaragtay bariga ama galbeedka Sanaag ama beel keliya. Markaad tidhaahdo Xildhibaan Axmed Bulaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka anshaxa, xildhibaan muxuu ahaa guddoomiyahan barakacayaasha maanta hadlayay Xinif, iyo Xasan Gaafaadhi oo ah wasiirka xanaanada xoolaha, saddexdu waa isku hayb weeye. Waxa soo raaca eenu aragnay ee imika noo liskaraysa waa Xildhibaan Nacnac. Arrimahaasi waxay muujinayaan waa dad aan rabin in Somaliland ay maaragtay sinaan iyo wadalahaansho iyo awood qaybsi ay ku naalooto. Mar haddayna taas rabinna, waa dad doonaya dibudhac. Brofesorku sometimes hadduu joogay Awdal, hadduu ka hadlayay Somaliland ma la wada leeyahay, haddii uu ka turjumay dareen tacsiya oo yaalay gobolka Awdal oo ahaa labadii sargaal ee sida waxashnimada ah loogu dilay maaragtay deegaanka Garadag, iyadoon hore u ogeyn in Qorolugudna lagu dilay oo haybta nimankaasi ay ka soo jeedaan ay ku dileen laba sargaal oo kale oo midna Gebile ka soo jeedo, midna Dila, inay maanta ku baybaysadaan ama ay bulshada reer Awdal ku damqaan ama bulshada darafyada ay ku damqaan hadallo ka hor imanaya wadalahaanshihii Somaliland, hadallo maaragtay ay wanaag ayna kasban ay ku sheegayaan beeshooda. Nimanka ama xukuumadda ka haya xilalka ama sharci dejinta jooga ee mansabyadii ay joogeen u qaba inay beelahaan ku fadhido, inagoo ogeyn qaarkood inay xisbiga Kulmiye ka soo raaceen Garadag, shirkii Garadag ay ka soo raaceen, anay ahaayeen lix xubnood oo madaxweyne Siiraanyo ilaahay raallaha ka haday steerinka la haystay gaadhiga, oo uu ka mid yahay maaragtay guddoomiyaha barakacayaashu, oo uu ku soo shaacbaxay caydii madaxweynihii ka horreeyey maaragtay Daahir Rayaale Kaahin. Waxaan leenahay dib ha laysku noqdo, caqligu ha shaqeeyo, ha laga daayo bulshada reer Awdal gugujinta iyo damqashada ha laga daayo.
Gabagabadii siyaasi Cumar Daahir Cilmi ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga lagula kacay Xildhibaan Dhakool, waxaana uu yidhi:
Dhakool xadhiggiisa aad baan u cambaaraynayaa runtii, hadday tahay qaabkii loo qabtay, haddii tahay maaragtay eeddii ay maaragtay la leeyahay maaragtay waa exhibit ama waa flagranso dembi uu galay lagu sheegayo. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay, qodobo dastuuriya ayaa maaragtay u oggolaanaya inuu fikirkiisa cabiri karo. Fikirka uu ku hadlayo dadkii soo doortay ee gobollada Sool waa fikir ay badankooga.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.